Diyaaraddii dadka badan masiibadu ku soo gaadhay ee nooceedu ahaa 373 oo ay lahayd dowladda Ethiopia, Ethiopian Airlines, oo laga helay qalabkii badbaadada iyo warqado kale oo badan, ayaa ahayd diyaaraddii labaad ee soo dhacda ama qaraxda muddo 6 bilood gudahooda. Taasoo sababtay in diyaaradihii noocaas ahaa oo dhan la joojiyo inay galaan safarro inta laga baarayo diyaaraddii dhacday ee ahayd Ethiopian Airlines. Dowladda China ayaa joojisay duulimaadyadii boqolaal diyaaradood oo ay lahayd, iyadoo sabab uga dhigaysa in la helo ama la sugo baaritaankii diyaaraddii dhacday ee siday 157da qof oo ay ka mid ahaayeen sideedda qof ee Ameerikaanka ah. Madaxii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa booqasho degdeg ah ku tegay goobtii diyaaraddu ku dhacday, isagoo sheegay in afar kale oo diyaaradood oo noocaas ah ay shaqadii ka joojiyeen inta laga helayo ama laga baarayo diyaaradda dhacday. Isagoo sheegay inay tahay niyad jab iyo naxdin ku timid dalka Ethiopia markay arkeen 157 qof oo ku naf waayey shilka diyaaradeed. Diyaaraddan ayaa ahayd mid ka caga qaadatay gegida dayuuradaha ee Addis Ababa, iyadoo ku sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadibna la kulantay cilad farsamo kicitaankeedii. Halkaas oo wadihii diyaaradda ama bayloodkii la kulmay caqabado iyo xakameyn la'aan kaga yimi jihaynta diyaaradda markii ay kacaysay. Isagoo la hadlay ama la xiriiray taawarka diyaaradaha ayuu weydiistay inuu soo laabto. Iyadoo aan la garanayn sababta diyaaraddan u dhacday ayaa haddana loo malaynayaa inuu ka kacay dab ama cilad farsamo oo dhexdeeda ah, kadib markii ay ku jirtay muddo 6 daqiiqo ah hawada, iyadoo dhulka u jirtay 1000 fiit oo keliya, kadibna matoorkii istaagay ayna qaraxday. Waxaa si dhaqsaa la isu weydiinayaa sababta in diyaarad cusub oo 2 sano oo keliya jidhay in laba shil oo dad badani ku dhintaan ay sababto. Allaha u naxariistee, waxaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay diyaaraddii ku dhacday dalka Ethiopia Mucaad Xuseen oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyaradii community-ga aada looga yaqiin ee magaalada St. Cloud ee uu deganaa. Mucaad ayaa ahaa nin ka qalin jabiyey dugsiga sare ee Apollo. Waxaa kale oo la weheliyey 19 qof oo ahaa shaqaalihii gargaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo shaqo ku joogay meeshaas. Cabdisataar Axmed, Somali Television Network, Minneapolis, Minnesota.